Intaasaan ku daynaya, qofka laguma talax tago, taa ha la ogaado. Wuxuu ka dhigayaa
La eryanayaa caawa isagaaba lagu lahaa car Hargeysa kaale walaa.
Ha dhegeysa mayna adeer, markuu leeyahay galbeed baa wax laga qabtay, dee adii Nabil adiguba galbeed waynu joognaaye, miyaanu ka dhigayn dowladdu wax qabatayba? Dowladdan manay qabantay wax maxay qabatay ma jirto, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan shacbiyadii galbeed iyo bari buu kala qaaday. Waxa weeyaan waa arrimo kaloo dadka madaxaas ku geliya oo galbeedna waxbaa laga wadaa, annagana bari eeg dadkii dhibanaha wada ahaaba la doonaya in madaxa isku geliyo. Wax qabad iyo waxay qabatay iyo wax socdaana ma jirto galbeed walaa bari. Bariga oo keliya waxaa taatay wuxuu qaban lahayd, alxamdulilah baa ahaan lahayd. Bari waa dalkiibu ka mid yahay, laakiin maba jirtaba, ma garatay? Caawana mid baa idiin sheegaan, caawa Gabiley baan ka imiday, Hargeysaan imiday. Waxaan idiin sheegayaa dhulkan ilaa Hargeysa ilaa wixii ka shisheeya waxaa usoo xagaabaxay dadka reer Jabuuti. Xagaagina waan kusoo xagaabaxay hal qof oo waxaan ku yidhi 4 habeenba waxaa la celinayay dadkii reer Jabuuti waqtigii ka dhammaaday oo jooga lagu lahaa. Oo waxaa jirta ilaa Caasha Caddo ninkii yaqaanadee in dhexe oo intan xaggan socogteena aan ahayn ayaa waxaa jirta gawaaridii loo joogsanayaa, dad qoryi haysta oo waddooyinkii qacaayada dhigtay iyo tiirar jirida geedad oo qoryana la taagan sidii daydagide ayaa dadkii la soo degaya. Shay dadkii laguma reebin. Habeenada beryahan oo dhan bay socotay, habeenadan oo dhan waxay haystaan waa la baaranaya. Adigu halkaa bilcod waxaa dadkii ugu dhow xaggaa marka loo kacana Caashcadda meesha la yidhaahdo meel uu joogo ciidanoo Caashcadda iyo waxaa eryadeeda waxaaba joogaba tiknika iyo wax walba uma soo gurmanayaan dadkii. Waddadii candhe dhexaa la taagan yahay, intii Gabiley, inta Hargeysa, inta soo xigtaad u geersa ilaa dhinacan ma jirto, intaa mooyaane intaa dhexe waa lasku baaranaya. Haddaba waxaa jirta waxa soo kordhay baan idiin sheegaya, gawaaridii reer Jabuuti 5 habeen ba la hayay oo dadkii ay noqonayaan qof shaqadii ka gaadhay, qof iskuulkii carruurii ay u dhow yihiin oo la furayo, adigu dadkii oo gawaaridii faraha ka badan oo habeenadan ba la celinayo. Aakhirkii markii dadkiina ay joogaan, dad lacagna laga qaadan noolkii, waxaa dhacday waryaa sheekadii daydaga, ma garanaysaan, qaadlaha in la saari jiray gaariga dushiisa rag qaadka ilaaliyo hubsita, gawaaridiina rag Somaliland leh. Waxaa dhacday haddaba gawaari malaha dhowr iyo 20 gaaraysa in dadkii lahaa gawaarida inay mid kastaaba laba inan dushii sare saartay, ama beeka ama ha u qaato ama qorifaara ha u qaato ama seven ha u qaato, oo ay halkaa 25 gaaris taba galeen. Adoo dad halkan 60 qof maxay ku dhow oo hubaysan oy taagan yihiin, de waanu ilaashanaynaa maantadayda rakaabkayga, dowladdu wax noo ilaalisan mahayno, ma garatay? Hantidoodana aan qaadan, iyagana dee gawaarideedana aan qaadan, waxna la yeelin, ma garatay? Marka horta waxaa lagu noqday 1993-kii halkaasi ka taagantay. Dowladina way jirtaa dalka la leeyahay, waaba ta inoogu xun waxqabad iyo idigu meel dhibaad ka hadlaysaan, meel dhexaa dadkii lagu baaranayo, ma garatay? Qolo ciisaan intay soo daadegta halka ku baaranaysa dadkii, ma garatay? Waa hal askari iyo hal boolis oo jooga ma jirta. Caasha Caddaana kugu sokaysa ciidan jooga oo hubiyo tiknikii wax walba haysta. Waxaan waa islaynayaan lagu leeyahayna ciidanka qaranku wuu arkaya, laakiin dee awaamiir bay qabaan, ma hadli karaan, umana dhaqaaqi karaan. Ciidanka jooga way arkayaan labaduba iyagoo iska soo daadegay, iyagoo hubkooga agtooday maraya, ma garatay? Dhibaatooyinka noocaas.
Halkan iyo ina Muraad bay ku maqan taho, way baxsanaysaa.
Haddaba wataa dowladnimadeen inaad inu soo dhisanay 36-ka sano caawo halkaasay taagan tahay, ma garatay? Waxba yaanu diriyo oran galbeed bay mashaariic ka socotaa. Diriyow in adeerkayow noo sheeg halkay ka socoto, halkay ka socoto, bal noo sheeg mashaariic. Waaba ku ammaanayna horta mashaariic wadee.
Laba nin baa iga daba hadasheen, laba nin baa iga
Dhegeysa maayo dee, horta dhegeysa, kumaa nacaayin lahayn.
Anaa cadaynaya.
Hadalkaan dhamaysto. Haye, waaye, adaa caddayn doona ina dhegeysan adeer. Mashaariicdan iyo ma wada garanayna, Nabiilna bal wuu nala eegayey. Marka horta taasaa jirta in adeer 1993-kii lagu noqday in ciidanka halkan la ag marayo, in dadkii dadka ama waxaa lagu xukumaa sharci ama haddii wax garan waayeen awood ba dadka maantada ilaa adag dooratee awood ba lagu kala kaxeeyaa. Midina ma jirto in adeer. Halkana gaari la afduubanaya, halkana rakaab loo gelaya. Markaa qolyihii reer Jabuuti dadkii dee iska ladnaa xagga Itoobiya bay ka wareegeen, iyagoo marka hore xaggaan soo marin, ma garatay? Oo xadka Itoobiya halkaa iyo Wajaale ka wareegeen, Itoobiyadii ka gelayaanba Jabuuti, ma garatay? Wixii kale wallaahi halkaa markay dee dadkana waa dad adeer shilinkoogu dee u xisaabsan yahay, guryihiina ay fasaxeen, 5 cisho 6 cishana halkan lagu hayay, guryihiina gelayeen, fasaxeen, kiradiina ku socoto, laydhna ku socdo, oo laydhkiina soo goostay yidhahdeen guryaha kiray ku gelayeen, masaariiftoodina diyaarsaneen, dadii aanba baxay yihiinoo safarkan un inta waddada ku soconaya sii diyaarsaday. 5 cishana halkan lagu hayay, jooga, ma bixi kartaan, waxbaa la sugayaa la hayay in adeer. Taasaa haddaba imika caawa dhacday oon arkayay, ma garatay? Dowladnimada haddaba halkaas maraysa.
Waxaan u dhiibayaa.
Nabiilow. Nabiilow.
Diiriyow yaris, diiriyow, in yar yaris, in yar yaris maya. Ninkaa guddaani baa hadline, intaad hadashay intaa kala wada hadleen ba isagu juuqba ma odhan. Waa guddaalo hadna ku soco intaa joogto.
Tiin waxba diiriyaha qabsanayna dee isagaaba la yidhi magaaladii Hargeysa aad soo geli kartid, Burcana ka carar iyo markaa eeg isagu dee waa siduu is yidhi uun mashaariicba socota.
Waan caddaynaya.
Diiriya waxaan kuu sheegay mashaariicina ma socoto in adeer. Haddii haabadeeda loo jeedaba, waa haddii loo jeedaba, haddii loo dhaan urursaday baaba dee horti bura sitaabe walaal. Xaggan waxaa ka socda sida uu waayara kuu sheegay, ateleri baa laysu urursanaya, sikaawo qori la gaadhay, sikaawo la saarayo iyo qori la soo iibsanaya ka shaqaynaysa in adeer. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa kale ninkaasi sheegaya way jirtaa oo arrintaasi way jirtaa, laakiin eg maxay dee nin gurigiisii jooga in adeer dowla ciidanka waxba ma odhan karaan. Dee ninku markuu gurigiisii joogo cid wax odhanaysa hadduu wax dhacay, haddii uu wax qaribaba, horta dowladdaa samaysay dadkaasoo edeb leh oo abade lagu arag ilaa tii Siyaad Barre aan waxba baadhanin ayay horta edeb dadkaas inay edeb darro dowladdu u samaysay, dowladda inaad u samaysay. Markay haa maya haa maya tidhi kadib haa mayadii haddana may odhan war iminkaan runta sheegina saa kala yeele. Way isku daysay, way isku daysay. Ninka wax baadhanaya adeerow markuu qalkaa bannaanka taagnaado ka taagnaado hooyadii wuu baadhanayaa dee, iska daa cid kaleo reerkooda ma eegayo adeerow. Dee hadday xitaa qabyaalada wax ku baadhanayaan adeer dee kuwan marayaaba waa Ciise ee dhaadhacaya adeer. Marka waxaan kuu sheegayaa dee markay dowladnimadu
Ha ku daalin qabyaalad maaha, halka aan kaa saxo. Qabyaalad mee dowladnimo inaanay jirin iyo nidaam ayaa meeshan la cadaynaya.
Haa, qabyaalad maaha. Haa, burbur eeg marka waa soo wada
Oo laleeyahay dowladnimo ma jirto, yaa wax naga qaadi kara baa laleeyahay.
Haa, marka mee burbur dhaco wax kasta oo kasta way dhacayaan dee. Nin jabhadoobay halkaa ayadaa intaasoo bilood ku jireynaa halka raashin ugu dhow wuu ka qaadanayaa dee. Taana dowlad daradaa keenta dee, garanaysaa dee. Marka arrintu halkaasay diiriyo maraysaaye. Waxba inagu dee inaynu dhinacuun u jeedina bahasha waynu dee isku mid un baynu nahay baan qabaa anugu. Bahasha halkaa inaga maraysa dee meel wax laga wada wallaahi inaan la arage waa naga Hargeysa joognee.
Horta laba jeer baan soo noqday.
Waxa caburinina diiriyow.
Haa, kuma caburina hadal hadal diiriyo Haa.
Sheeg walaal, sheeg, sheeg wax ka socda bal sheeg.
Horta inaad yar mashaariicdan kuu sheegayaa, waad arkaysa dee halkii warshada la sameeyey lalaa ciidanka dareyska loogu talayaa. Waad arkaysa laabigii Belegubadle la dhameeyey. Waad arkaysa laabi kale oo anagu aanan garayn waa ti la sheegayey. Dee intaas oo galbeed baa laga sameeyey. Anaga waxba anaga midna lama qaban. Waayo waxaad igu tiri mushaar baad ka qaadataa inaad yar waxaad tidhahdeen waa maxaafid. Aniga waa lay daba socdaa hadda. Anaga midiyahan baana laga sheegay dadka suuqa jooga ee waxaa weeye adeerku muwaadinka waarankaaga waa diyaar, kiiskaaga waa la diyaariyey. Mar horena Hargeysaan u joogaa lay qaatay. Maalintan nin baa iga sii daayey iyo kii xaqan ku adimayayo 5 sanaan la socdo, shantaas sanaba.
Diiriyow, ma maalin dhaweyto miyaa lagu qaaday awel?
Maalintii Hargeysa laga qaatay maqribka in Axmed laga soo daayey.
Arrintaasi been baan moodayay.
Inaad anigu waxaan xukuumaddan ku bixiyey shidaalka igaga qarxay ee jeebkayga ka iibsaday malaa uu gaadhaya 10,000 oo litir.
Taa awel ma waxa lagaa qoray waraaqdii nootayo?
Maya, maya, maanta nin baa iga soo daayay, laakiin imika diyaar la yahay doonaya laga qoray. Waxa weeye waxaan ku bixiyey juhdi, waxaan ku bixiyey in yar dhagahay furaynaar. Waxaan ku bixiyey in aan waqti darawalnimo, dhinac darawal baan ka ahaa, dhinacna waxaan soo wacdigelin baan maalin walba shan fiideo, sideed fiideo Inta 200 oo inanoo TikTok baan u keenay ilaa loo yacdo, ilaa iyo Seelac, ilaa iyo Balligubadle, ilaa iyo Xiisa mid baan uga ololeeyey. Dowladaan leeyahay baan moodayay midaa Diiriya soo maalinta isku fadhiisatay. Waxaa la ninkan ammaantiisaaba badan, madaxweynuhu aad u ammaanayaa, madaxweynaha qof jecel watana lama rabo. Halkaa gaari baa ii yaalay, laba gaari baan lahaa, mid baan ka tagay, mid saddexaad baan aan wado reerku leeyahay. Lacagta iyaguna may siinin qurbaha.
Oo Diiriyo, baasha miyaad aqoon horta abaaldaran inay tahay? Baasha inay abaaldaran tahay miyaad baranaynba?
Halkay ka dhaqaaqi lahayd imka waxaa haystaa waa dadkii lagu soo shaqaystay inta mafiiq dadka mafiiq laga soo dhigay. Saddex jeer baa la weeraray, nafteeda la weeraray saddex jeer. Niman Isaaqay weeraray iyagoo igu leh waxaa tahay ninkii Muuse riday. Wallaahi saddexda jeer ba iyagaa la socda markhaatiga ahaa. Wallaahi saddex maalin Berberay.
Maanta imisa jeer baa lagu soo weeraray? Waa markii labaad.
May, maalin Berberay ahayd, dad shacaboodii gadoodsan oo taageeradii Kulmiyaha. Maalin maxkamadaha Hargeysa, maalin
Imaka xukuumaddan imise jeer baa kusoo weerartay?
War mana Hargeysa joogun baa la
Maalintii dhaweytee lagu qabtay ee lagaa damiintay kow.
May, maantaa Hargeysa iyo anigu abaal baan sugayey, tacab baan sugayey, juhdi baan sugayey. Waxa weeye gaarigayga halkaasuu ku baabao, saliidii biyihii baa.
Abaalkii waa laguu diyaariyo, nootaaya kuu diyaaro diyaaro Diiriyow.
Eeg, dhegeysaa, inaad iga dhex gelin. Inaan gaarigayga halkaasuu ku baaba'ay, laba gaari baan lahaa, midna carruurtuu shaqayn jiray, midna anaa kaxaysan jiray. Halkaasuu ku baaba'ay, saliidii biyihii baa ku fariistay, waan ilaaway. Xarig baan u galay, gadoodi baan u galay, gaajaan u maray, daal baan u maray. Magaalo aanan 10 habeen seexan aanu ku dhexin ma jirto. Waxaa Somaliland tuulo iyo gobol anaa cudur raadinaya. Waxaa iga nasiib batay mid meelaha laga soo kaxeeyey oo Caddigoda soo kaxeeyey ama uu soo kaxeeyey Suldaan Ayaale ama waxaa weye qofba keenay oo hadduu dooni kasoo horjeediba. Waxa weeye maxaafidna uma yihin, ummaddiina waan arkaa. Marka annagoo meedhan baa calooshaa ku hayna, baaru bixi maayo. Lixudka maalinta qiyaamana waan haysanaa. Waxa weye dee anagu diinka maanaan shaqaynin, diinka maanaan shaqaynin. Adeerkana mu hayn, aabahayna mu hayn, waxbaan la qabsanin. Intuu marayba waan maray bilaa lacag barkamaanaan qadan. Waxaan ku lacag haysiinin maanta waa sharaxantiin, waxaa ma haysaane. Maalinta madaxweyne noqotaan inoo ah waana la inkiray. Warka comitiga laga caayo waa tacaawada in lalaga hesho qudxiisa.
Diiriyow.
500 oo qof iyadoo aamu shan boqol ha iga dhex gelin.
Su-aal halkaa kaa weydiiyo.
500 oo qof iyadoo daawanaysa wararka halka laga leeyahay. Haddaad Hargeysa soo gasho, baas baasaa lagu marinaya. Waxa weeye waa meel cidna sharcigii aan lagula dhacayn, cidna sharcigii lagu qabqabanayo. Marka xagga Rabbi ayaabay tan iska soo taagaysa. Annaguna lixudkaan haysanaa, wallaahi inaanu sii deynin, bilaahi ilaa qiyaamahan saa haysa, saasaan u eegina. Marka anigoo qura ummadda maaha ummad.
Kan luxadba ma yaqaano waryaa, kan meesha fadhiya Ilaahayba ma yaqaano in luxudkaad ka
Ilaahay laakiin waa yaqaana. Waa ka wasiirka imika hadlaa, wuxuu ku hadlayaa wax ummadda kicinaya. Wasiirka sare dadka deji wuxuu ku hadlayaa waxaan la garanayn. Wasiirka waxaas waxaa kasoo dhex hadlaya waa Diiriye, waa Diiriye oo la dulmiyey oo gaadiidkiisii, hantidiisii, naftiisii, shidaalkiisii, waqtigiisii way geliyey oo midhanba. Anagu qura maaha, dadku diintaasay ka badan yihin. Marka waxa weeye dee mashaariicaan sheegayana waa saddexdaa meelood oo yaryaraan kuu sheegay. Markaa in adeer hay dulmiyna, waxba aniga lacagna laguma siiyo cidna
Diiriyow, su'aal baan ku weydiinaya inaad Diiriyow, su'aal baan ku weydiinaya.
Caruurteeda dib baan uga laqay.
Diiriyow, horta Diiriyow, su'aal baan ku weydiinaya inaadan haddaba garatay. Su-aashu waxay tahay, weli adigu kuwii kula dhashay ee walaala ahaa ee masaariifta ku siinayay miyaa weli lagugu diro layidhi ninkaa iska fogeeyo ka car? Miyaa weli halka ma lagu weli ma kula gaadhay baashan aad ka sheekeynaysa xukuumaddan uraysa? Rag bay haddaba halkaa la gaadhaan kuuri ay ku tiri iska fogeeyo, waxba ha u soo dirina. Haddaba gartay, odaygu mucaarid ku yahay.
Marka waxaan ka codsanayaa
Dadka noocaasa meesha jooga gudaafada.
Eeg, waxba ka dooni maayo. Waxaan ka codsanayaa codkayga aan ku hadli jiray shantaas sano aan la socday baan ku hadlayay, hadduu xumaayo hadduu wanaagsanaaba, shantaas sano uun in faraha laygala baxaan hadlo, aan cidna iduqayn ama cidna aanay soo weerarin, cidna aanay waa lagu haysta. Intaas qoran ka codsanaya, wadankana waa laayay.
Codsanaysa miyaad qori haysan? Miyaad nin aad isaaq ahayn?
Oo kaale war Diiriye
Waxay baryada anigaa isbaadilin.
Aan kaa dhex gale.
Waana isbaadiline, qorigaaga intii kusoo doorta afka ka geli.
Diiriye Kelmaddan aan khalad ku hadlayo.
Ariyaa isbaadiline Ninka qori Wariga ninka ku soo doonta afka xabad ka geli ma miyuu kaa xiniya baday?
Kelmaddan waa khaladaba.
Maxaad u barya toomaysa? Ma oran baad tahay? Aniga daa nacnacda aabbaha geela ka cunay.
Ha orane in adeer ii fasaxyo waxaasa idhegeyso, ii fasaxyo waxaa ha orane. Waxaad samayn kartidna samee. Ragna duurku habgeli jiro waa u dhiman jiraybe. Waxaa doonto sameeyo, meeshaa doontaba kasoo jeeso, Somalilander baa tahay, ma garatay? Laakiin shalay saad ku dagaalamaysaa ku dagaalamayna, maanta aragti ku dagaalan saxa kowdhi. Wax mashaariicoo la qabtaana ma jirto. Waa kuwii lahaa been bay sheeg, waa kuwii lahaa maydhna waddaan ku samaynana.
War annagaa ku imanayno, Burco kula joogne, annagaa Burco kula joogna, ku imanayne. Haye, annagaa dhinacaa ka soo jeesanayna.
Adigu kelmaddan inaad haga dhexgelin, kelmaddan inaad tirahdo waan kula dagaalami doonaa, eeg waad ila ha inaad kelmaddan tirahdo waan kula dagaalami doonaa, ii fasax inaan kula dagaalamo, doqonnimo kugu tahay.
In yar in yar
Ha oran. Soomaad qaadan inaad dagaalanto, dagaalkaagii shalay un wax ka bedel, xaq ku dagaalan, wax walba iftiimi. Sidan iminka aad leedahay galbeed bay wax ka socdaan, bari bay wax ka socdaan, ku xaqaad ku dagaalamaysa arkaya u arkaya inaad isaga ku tahay dee qof isaga taarget garaynaya. Wax bari iyo galbeed ka socdaan meeda? Waddadii maydh ay sheegayeen meeda? Iyaduba bari bay ahayd. Awd weyne meeda? Balligubada lagu sheegay. War waxaan waa been, waxbaa soo socdadii weeyaan. Haddana uu noogu khudbadaynayey adduunyada laba dal baa noo soo jawaabay, haddana waa kii lahaa ilaa iminkana waxbaa soo socdadaas haya, ma garat? Marka waxbaa ku daalinay nin ragu ilaahay kaa dhigee.
Inaad in yar ii dhiiba Haddaba in yar ii dhiiba, in yar ii dhiiba.
Samee waxaad samaysaa.
Horta inaadan wax weydiiniyow, horta baashan ma taqaana sida loo naxo, ma taqaana sida Ilaahay magarasa looga boqdo. Waxa weye baashani waxay ku timid waynu ogeen, uu aa bay ku timid. Waxa weeye wixii lagugu sameeyeyba laabta ku haysa. Anigu waxa laygu yidhi inaanaan walaalnahay baa laygu diray. Waxa laygu yidhi ninkaasi adeerkiibu ka soo horjeedaay, biilka ha u soo dirin dibadda. $300 bay soo diri jirtay, way iga goosatay, teleefonkana way iga qaban weyday. Dabeed qaar baa ila soo hadlay, waxay idhahdeen ii warrantee. Markaasaa idhi maxaa ku warrama? Markaasay idhahdeen haye, faqfaqadii ma joojisay. Maalintaasaan dareen qaatay. Ayagaana ka dambe kuwa meesha fadhiya maaragtay xukuumadda isku sheegaya waxaan Muuse Cabdallaan iyo Kacbar Yuristan uraysa waxaas weeye. Eegata nin xaafadaana waanahay, shalayna asagaan waxaan kuri godob weliba u galnay. Marka ma naxaan nimankani, nimankan waa gaangiis.
Waay.
Ilaahay nacay oo nacladiisii ku dhacday weeye. Ma naxaan, ma xishoodaan, ma qajilaan. Haddaba garta anigu maanta diyaar waxaan gaari diyaar maanta waxaan u ahay, wallaahi wabilaahi yatullahi, cid weliba waan raacaya ilaa umay Oromo noqoto cid weliba. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? War ma la maqlaya?